Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin deg deg ah iyo weliba warbixin aad iyo aad u xasaasiya. Ugu dambeyn waxaa la sii daayey saddex nin oo ka tirsan ama kasoo jeeda beesha Habargidir, kuwaas oo lagu afduubay gobolka Sool, gaar ahaan meel u dhow magaalada Laascaanood, iyaga iyo gaadhigoodiiba. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado meeshii Lughayo ahayd oo lagaga dhawaaqay ama ay ka dilaacday jabhad cusub, taas oo doonaysa inay is-hortaag ay ku sameyso damacii uu doonayay Muuse Biixi iyo weliba dowladda dalka Itoobiya. Warbixinteedana waan idinka dabageyn doonaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno, waxaa maalmahan laysla dhex marayay, weliba social mediaha si khaldan loo faafinayay, saddex nin iyo gaadiidkood oo ah gaadhi candhameedle ah, kana soo jeeda beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Caydh, ayaa lagu afduubtay gudaha gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood meel u dhow. Bal haddaba inta aynan usii gudagelin warbixinta, muuqaalka sii doontooda iyo weliba warbixinta oo faahfaahsanba aynu wada daawano.
Tobanaya cashaa lagu haystay gaariga waaraadka ee candhameydlaha iyo saddexda wiil maxaa baabuurka watay. Nimankaasi niman dhalinyarada ku khaldamay oo ka qabsaday Laascaanood, si afduub ahaan ayaa waxaa loo geeyey magaalada Dhigadeer.
Caawa halkan kula wareegaynaa oo aynu kala wareejinaynaa saddexdaa wiil iyo gaarigaas oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobollada dhexe ama Galmudug, halkanna hawshaas ay kala kulmeen afduubka ah.
Ugu dambeyn saddexdii nin iyo gaadhigii candhamiidlaha ay wateen waa la sii daayay. Marka koowaad, saddexda nin waa saddex nin oo Habargidir ah, gaar ahaan beesha Caydha. Hase ahaatee khalad dhacay awgeed ayaa saddexdooda iyo gaadhigaba lagu afduubay gudaha gobolka Sool. Hase ahaatee ugu dambeyn waa la sii daayey, xorriyadoodiina fasax ayaa looga dhigay. Hase ahaatee sida ay inoo sheegeen taliyaha qaybta booliska magaalada Laascaanood ama gobolka Sool iyo maayar ku-xigeenka magaalada Laascaanood iyo weliba xildhibaano iyo cuqaal, dhammaantood waxa ay inoo sheegeen in khalad dhacay oo khalad jiray, nimankan wax qabsadeen ay wax tirsanayeen, hase ahaatee si kama ah ay saddexdaa nin iyo gaadhigoodaba ay u afduubeen. Ugu dambeynna arrintii markii la xaliyey, meel dhexana laysugu yimi, waxaa la go'aansaday ama waxay go'aansadeen inay sii daayaan saddexda nin iyo gaadhigoodaba. Isku soo wada duuduub, waxaa go'aan lagu gaadhay in maalin dhow la xalliyo tabashada ay iyaguna, waa nimanka wax afduubtaye, ay tabanayaan, in iyagana hawshooda la xalliyo. Hase ahaatee maalmahan social media ayaa si khaldan loogu faafinayay in la afduubtay ama la dhacayba ama si xun loola dhaqmay ama laba jir dilay, halka qaybtoodba ay qorayeen. Hase ahaatee dhammaan waxaasoo dhan waxaa beyniyey caddaymaha lasoo bandhigay maanta, iyaga oo bad qaba, caafimaad qaba, aan wax loo geysan, gaadhigoodii aan waxba lagala degin, wax walba u dhammaystiran yihiinna in xorriyadoodii la sii daayay. Runtii social mediaha waxaa soo badanaya dad fara badan oo markii ay wax yar maqlaan, iyagoo aan dhuuxin ama aan dhegta u raaricin, isla markiiba la boodaya warkiina faafinaya, hase ahaatee hadhowtana warkii la beeninayo. Waxa fiican waxa aad soo tabinayso, aad la wadaagayso bulshadaada, waa inay tafatiran yihiin, waa in dhinac walba aad ka soo eegtay kana soo jeegaraysay. Aanu ka gudubno una soo laabanno meeshii Lughayo ahayd. Jabhad cusub ayaa ka dilaacday. Runtii jabhad aan la mid ahayn jabhadihii hore ee ka jiray ayaa lagaga dhawaaqay halkaas, taas oo la sheegay inay ka hortegayaan damaca Muuse Biixi iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo Abiy Axmed. Runtii waxa ay ku dhawaaqeen inaysan marnaba aysan ka yeeleen dhulkooda ama taaka ka mida dhulkooda In laga iibiyo dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee, sida ay sheegtay maamulka Somaliland, waxa ay geeyeen ciidamo iyaga oo sheegay inay halkaas heshiiskii ay la galeen dowladda dalka Itoobiya uu dhaqan geli doono, welibana hawsha sidii loogu talagalay ay u socon doonto, halka bulshada ama shacabka ka soo jeeda Lughayana iyaguna ay diyaar u yihiin mar walba inay difaacdaan dhulkooda iyo weliba baddooda oo la doonayo in si fudud oo raqiisa lagu siiyo dowladda dalka Itoobiya. Isku soo wada duuduub, halka shacabkuna dhinacooda ay ka hubaysan yihiin, qof walbana uu diyaar ka yahay, iyo dhinaca kale oo iyadana lagaga dhawaaqay jabhad cusub, taas oo doonaysa iyaduna inay ka ilaaliso dhaqdhaqaaq kasta oo Muuse Biixi uu isku dayo inuu halkaas ciidamo uu ku keeno ama uu gudahaba u soo geliyo. Waxaynu ogsoonnahay dowladda dalka Itoobiya inay weli ka walaacsan tahay oo walaac xoogani uu ku jiro inay baddaa qaadato ama ay iska dayso, halka Muuse Biixina ay naftu hayso, uu doonayo hal mar Ilaahow may kaaga dhawaaqdo, may heshiisyadii ay kuu fuliso, maadaama xaaladdu ay ku xun tahay, haddii ay dhaqaale tahay, haddii ay tahay saanad military, haddii ay dhinac walba ay tahay. Muuse Biixi ayaa isku halaynaya in dowladda dalka Itoobiya ay u ballan qaaday saanad hub nooc kasta uu doonaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lalis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani tirka kulmi doono, fi amaanillah.